Odaygii qaranka dhowr iyo toban sannadood ra'iisul baarlamaan ahaa ee kursigii saddexaad ee qaranka ku fadhiyey, waaba ceeb bayna su-aasha ay weydiisaaba Xamar miyuu jawaabayo uma jawaabo.
Daliisha idiin taallaa waxa weeye hogaamiyihiinnii ugu sarreeyey ee Waddani hogaaminayay inaan afkiisa maalin qura laga haynin inuu u jawaabo Xamar. Iminka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ka hor intii aanu madaxweynaha noqon, waa la arki jiray isagoo ka hadlaya qadiyadda Somaliland, Xamar u jawaabaya, laakiin murashaxa xisbiga Wadani weligii lama arag isagoo u jawaabaya, waana xaqiiqooyinka jira.
Annagu kuma mashquulayno beentay iibinayaan, waayo beenta waxbay ku qarinayaan.
Kulanti habboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya ku-xigeenka xogayaha ganacsiga ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirashiid. Soo dhawo xogay ku-xigeen, waan ku soo dhaweynayaa. Waxaa la sheegayaa in Cabdiraxmaan Ciro aanu weligii u jawaabin Xamar ka hor isbahaysiga. Arrintaa maxaad indhaha uga qarinaysaa?
Horta waxa weeyaan wax ma aha wax la qarinaya iyo hebel baa war waxaan kugu leeyahay ifahan. Odaygii qaranka dhowr iyo toban sannadood ra'iisul baarlamaan ahaa ee kursigii saddexaad ee qaranka ku fadhiyey, waaba ceeb bayna su-aasha ay weydiisaaba Xamar miyuu jawaabayo uma jawaabo. Waa filimaanta Kulmiye dadka ay ku harowsanayaan. Waxa weeyaan waa waxaan baan u arkaynaa un, waxa weeyaan waa harowsi shacabkii lagu harowsanaya.
Laakiin bulshadu Bulshadu way arkaysaa, soo maaha?
jawaabi waaye.
Iminka waa la arkaa.
War Somaliland, war adeer dhegeyso, saddexdan xisbi saddex xisbi qaran ma yihiin? Ma nin qaranabaa looga shakiyaya? Waxa ceeb weeyaan. Waxa weeyaan bulshada Somaliland afti bay dhiibatay, rabitaankooday dhiibteen. Waxa weeyaan waxaas wax caqliga gelaya maahe. Waxa weeye Kulmiya dadkan yaanu ku majara habaabinin. Annaga intaasoo jeer bay nagu qasadeen baan ku adigu iyaga waxaad weydiisaa golaha dhexe sababta uu isagoo ugu jiro uu Xamar wasiir uga yahay, ti soo weydii. Annagu laakiin xisbigeegu waa Wadani.
Daliisha idiin taallaa waxa weeye hogaamiyihiinnii ugu sarreeyey ee Waddani hogaaminayay inaan afkiisa maalin qura laga haynin inuu u jawaabo Xamar. Taa maxaad indhaha uga qarinaysaan? Ma jirto inaad isku noqotaanoo oo murashaxiinu ka hadla miyaan ahayn?
Waxaan ku yidhi xisbigan waa xisbiga Wadani. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro mar kasta oo uu hadlayo, Somaliland ha noolaato, Somaliland waa qaran jira, meel walba waa kaa u taagan, isagoo welibana xisbi mucaarada intaasoo jeer haddanana wuxuu waxa weeyaan uu adduweynaha markuu tago uu qadiyadda Somaliland bu iibiya, mar walba uu ka hadla. Ee haddaba halkay bahashu ka quruntay ee sartu ka quruntay ee xaaladdu taale waxa weeyaan ninka Kulmiye gole dhexe ku jira ee Xamarna wasiirka ah ee halkana Kulmiyaha ayay direen, labada gacmood oo isa salaamaya, madaxweynaha xabaasha ka dul sheegaya ee leh waxa weeyaan ka hadlaya qadiyadda ah. Taasaa u baahan haddaad saxaafadii tihiin inaad baadhaan.
Iminka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ka hor intii aanu madaxweynaha noqon, waa la arki jiray isagoo ka hadlaya qadiyadda Somaliland, Xamar u jawaabaya, laakiin murashaxa xisbiga Wadani weligii lama arag isagoo u jawaabaya, waana xaqiiqooyinka jira. Miyaanay ahayn intaa xaqiiqada aydan iska qarin inaad guddoomiyihiinna hore ama murashaxiinna aad u sheegtaan inuu qadiyadda Somaliland uu ka taagan yahay uu caddeeyo?
Mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido? Xafladdii ugu dambeysay ee 18-ka Mey ee lagu qabtay labada xisbi ee isbahaysigu qabteen, haddaad nala joogtayna waad joogtay, haddaanad joogtayna YouTube-kii ku jirta. Cabdiraxmaan Ciro isla goobtaas wuxuu kaga hadlay Somaliland taariikhdeeda, inaanay Xamar ku soo mashquulin, in qaranka Somaliland qaran jira yahay, inuu hore u socday. Annaga maanta xisbiga Wadaniya siyaasaddiisa waxaanu aaminsanay maba joogno meelaynu Xamar ka wada hadalno. Anna doorasho one man one vote aan taagana, isaguna wuxuu taagan yahay doorasho taa ka duwan oo waxa weeyaan parliamentarian. Marka waxa weeye qaranka Somaliland waa qaran, waa waagaa beriye, saxaaba laguma qarin karayo. Waxa weeye waxba aniga su-aasha afka hayga gelinin, haygu docodocaynin. Anna waanu aaminsanahay Somaliland ha noolaato, mar walba waanu leenahay, laakiin xisbiga Kulmiye kaadh uu xooqday saxafi adiga laftaadu ha waxa ha ku dhaga.
Haddaad iska dhigto xisbiga Kulmiye halkaa oo aynu wadanigeenna ku soo noqonno, miyaanay ahayn bulshada brobogandaha aad sheegayso?
Kulmiye halkaa la iskaga dhigaya miyaanu ahayn xisbigii talada haya, ruler party maanu ahayn xisbiga talada haya? Miya maxaan ugu dhiibanay inuu talada la ambado, mise waxaan talada ugu dhiibanay inuu dadka talada horumariyo, inuu ictiraaf keeno, inuu caafimaadka wax ka qabto, inuu biyaha wax ka qabto, inuu arrimaha bulshada wax ka qabto, inuu horumarka dalka wax ka qabto, inuu wadooyinka ka qabto, inuu Soomaaliya qadiyadeeda iibgeeyo? Haddaad leedahay ha ka hadlin, marka maxaa kalaan ka hadlaya?
Waxaynu ka hadlaynaa waa la ogiyey in Kulmiye shaqooyinkaasoo dhan u yaallaan, waana taad halkan u fadhido oo aad kula xisaabtanto, waa mid aad xaq u leedo, mucaaradku ay xaq u leeyihin. Laakiin Waddani ee aad ka mid tahay aad iminka halkan u fadhida inaad uga jawaabto waxa weeye Maanta waxa brobagandaha aad sheegaysa inuu Kulmiye uu u geliyey suuqa ama bulshada dhagahooda, maxaa diidaya inay iska difaacaan oo la arko murashaxa xisbiga Wadani oo mar keliya Xamar u jawaabayo oo qarannimada Somaliland meel ka taagan?
Saxafi, markaad og tahay in been uu Kulmiye iibinayo, uu brobagando iibinayo, annagu kuma mashquulayno beenta iibinayaan, waayo beenta waxbay ku qarinayaan, ma fahmaysaa? Marka beentan dadkaa la mashquulinaya. War dadku way ka ilbixeen xilli mashquuliyo. Waxa weeye Somaliland waa qaran jira, Somaliland waa qaran hore u socday, Somaliland waa qaran tallaabsaday. Marka waxa weeyaan waxaanu leenahay Kulmiyow, war dadka waxaad u sheegayseen iyo runtiina afkiina hays yeeshaanoo golaha dhexe maalintaynu wada hadlayna ha noqoto maalinta Abakar Dube ka saar. Waxyaalaha kale la yaabka waxaa ka mid ah inay xukuumaddu aaskii Allah yarxami abwaankii weynaaye Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Ilaahay godka ha u nuuree, ay waxa weeyaan u ogolaatay in waxa weeyaan uu cagaha ciidda Somaliland soo caga dhigto waxa weeye Yuusuf Garaad. Annaga haddii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu madaxweynaha yahay oo halkaa fadhiyo maanta, madaxweyne Biixi fadhiyo uu fadhiyo, shacabka isagoo qalbiyadoodii quluubtooda ilaalinaya, way adkaan lahayd inuu ogolaado, manuse ogolaadeen. Se waxaan u sheegayaa iyada laftigiisu waxay ka mid tahay tuhunada ka xisbi ahaan ugu jira. Welibana Yuusuf ma ahayn qof madax bannaan, wuxuu ahaa mas-uul xil ka haya dowladda Soomaaliya. Sidee bay caqliga ku gelaysaa? Lama qoontiib lama baanane, hawl yaraa nabaddu.